Keygana saaka wuxuu ku saabsan yahay nabadda inaynu ka shaqayno, sidaa looga shaqaynayo oo wix allaale wixii munaafaqada waday ba aanu guri isugu keennay oonu soo xaraynay. Maalin dhaweyta waxay ogeydeen mid masaajid ka kacay oo reer Bininon, Xaaji Xasan Geella, waa guddoomiyaha Kulmiye ee magaalada yar ee layaa Nasiya, reer Binin ku dego. Ilaahay baa idinku dhaariyay, haddaa dhegaysta. Mujrimkaahin afkiisii may nagula hadla, meelnaan soo qaban. Nimankii dhirta xaabada shidi jiray ee goloolka eriyada ilaa iyo Burco iyo ilaa iyo Balidhiig banka ka dhigay weeyi oo guddoomiyaha Nasiya ee Qoomaluud. Markaasuu tawxiid ka hadlaya, hadda Qoomaluud buu ololaynaya. Markaasuu doonaya nabadayada iyo hawdkayaga inuu ciideeyo. Hadda ma imanayo, Burcay ku wareeganaysa, dhuxushii xaalada kula wareegaysa oo marba reer Xuseen Yar iyo Cabdallah Arab iyo ayaa dhulku qabsanaya. Meeshaba inaan aadan tahay soo ma ogidin? Saasun baa laydin soo helaya. Taasi waa qodob. Nabaddana waanu ka shaqaynayna, insha Allah bismillaahi kariim. Qodobka labaad wuxuu yahay, doraatiya tii ka horraysay, nin Sacad Yoonisa oo ganacsado ah ayaan da 30 ku riday, da 30 qoriga la yidhaahdo. Niman ba'i daraysa oo Sacad Yoonisa oo Ceelaf Weyn jooga la soo hadlay, waxay yidhahan: "War ninka anigu ma aqoon, mana aqaan, meelu ka yimina ma aqaan, war nin baana dhibay oo dhiiggaygii ka ganacsanaya," bay idhahdeen. Nimankii ii sheegayoo waa ku jirtaani, anigu hadalkaad uma aad soo tibisaan un baan sheegaaye, waanad ii dhaaranayseeni, ku soo caddeeya. Dabata afarta qaaradoodba waa laygala soo hadlay. Sacad Yooniskoo ninkaa u doodaya: "War waa nin shiikha, war waa nin islaama, war waa nin ashahaata, war waa nin caynkana maaha. Suldaanow, sidaad mooday waa lagu khalday 2 sannadood iyo badh ninkaagii berigii bixiiday aanu dad Hargeysa isku noqonnay, waa caynkan." Waa idin soo qabanaya markaa ragga ninkan inoo sharaxi doona, insha Allah bismillahi kariim, laakiinse waa kusii socon doonaa. Waxaan kaloo arkay oo aaladaha qabsaday, aaladaha adduunka, mid Habar Jeclo ooyayole maqaskii baa layga dhegadeeyey. Halkaan maraynaa haddaba waa halkaa. Aalad buu intuu soo fadhiistay ayuu yidhi: "Gabadhaydii oo ninka fadhiga gurigaygii hurdada nin kula jiro ayaan ugu gala." Markaa maxaad samaysa? Horta niman yow, adduunyadani markay rogmadka tahay wax walba waa lala imanaya. Ila imika kusimegaalkii baan ahay reerkee, waa ogtihiin, waayo sandaladii way quruntay, waana la aasay, waxoogaa shilimaadab iyobaa la siisay, waxay gashay dowlad iyo dee niman dhigi cabina bay sandaladii u gashay. Marka inta laga soo saaraya reer Yonis ama reerkii lahaa, nin uu rabo keenayo, kumeelgaadh baan kusii haynaya, ogaada, waayo two times baan ahay Habar Jeclo, naasjiidna ma ihi, mafacjiidna ma ihi. Taas waa taa. Marka ninkaa garoociyey baynu cibaar siira dul taagaynaa. Hadda dhegaysta, Ilaahay baan idinku dhaariyey, rag baa tiin oo dumar baa tiin. Gabadh baan weydiinaya oo nin baan weydiinaya, haddaanu qofku xumaha isagu oqoon aadhade oqoon oo markeedii horeba dad Hargeysa aanay meeshu ahayn, adeer waxaan ima yimaadeen. Waa nin xishoonaya markuu arko waxaa dee qunyar buu iska sii dayn lahay, suuqna ma soo galeen. Bal su'aalo celi meydka oo sababtuu u go'ay raadi. Hadalka lagama sinaysto, waa la garnaqaa. Anigu nin ragaana taydaan ka hadlaya, nin walowba adaa ku tarsanayo. Balugaaskana insha Allah wuu sii dayni doonaa wuxuu yidhaahdo. Laakiinse haddaan anigu isaga ahaan lahaa, haddaan anigu isaga ahaan lahaa, barteedaan warqadeeda ku siin loo iska tegi lahaa. Waayo waxa weeyaan labada waxay aadan cidna la sheergarayn karin waa maskaxdaada iyo naagtaada. Markii horeba haddaad kulmiyadda maskaxdaada uu kula lahaa lagula sheergaraynayay, iyaduna waa sheeri maskaxda. Muxuu yidhi Ibraahim Gadhle, naxariistii janna Ilaahu isagii wuxuu mudda Nabi Maxamed ka waraabi: maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, yaan 10 muftaax iyo lagu furan musaabiir. Magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakacao, sida macawisaha qaar ninba maalin yuu xidhan, hadba kii muraadale ha uga dhigeen maqaarsaar. Eeg, rag baad waxaan horaa loo sii yidhi. Markaa intaan lagula yeelan maskaxdaada, haddii maskaxdaada lagula yeesho oo imika ina Kaahin ay xabad isugu dhigayaan, dee naagtana waa laydinla leeyahay.
Markaa ninka yidhi ma adkaysan karayo, waan dabagalay, investigation baan siiyey, waa la taliyaha jananka sirdoonka. Markaan yidhi war maxaad qabanaysaana, electary baan xidhxidhayay buu yidhi. Ya ma iyadu xidhxidhay iyada laftigeeda yuti Berbere ka baadhay. Markaa waxbaa jira eeg, hadalka laguma boodo oo lalama ooyo. Waxbaa jira, ninkan hala baado backgroundkiisa. Ninkan inoo soo ooyey raadiya backgroundkiisa. Ugaaskuna wuu soo heliyey oo ugaaska dee xagga dowladda igu jiray. Anigu ma aqaan dee intii uu ina Cigaal u weynaa, inta ina Cigaal u weynaa ee Mijacase ku xigay, ee uu ku xigay Salebaan Yuhuud mujrimka ahayn koran dhaqle, waxaasaan anigu eriyadaa ee waxaan hooseba ma aqaan, waxaan hoose ma aqaan. Laakiinse ninka ii yaqaana waa ugaaska dee, ugaaska oo ahaa iskuuratiga wasaaradda arrimaha gudaha haystay ya oo ina Kaahin isku baabee inta dadka un soo daayo, soo gala, soo gala, soo gala, soo gala, war ninkan iga qabtaay. Marka anigu tayda ayaan ka hadla, taydaan ka hadlay, tayda ayaan ka hadlay. Ninkaasi wuu iska garoociyey, wuu iska garoociyeyoo wuxuu u garoociyey sida tan: waryaadhahe, waan dabagalay. Markaaga horeba haddaadan naagtaada aaminsanayn, maxaa kuu geeyey? Markaagii horeba iimaankaagu eeg. Ninku markuu wuxuu yaqaano uun buu raadsanaya. Nin ragii waxaana public ma keeno. Ummadda islaamka ee aaladaha ku jirta, anigoo ah ku-meelgaadhkii suldaankii guud ee Habar Jeclo, xaal baanu ka bixinaynaa. Waxaasna waxaanu dhaqan u leenahayna maaha, dadnimo waxaanu leenahay maaha. Ninkaasi magacayagiibuu ceebeeyey. Nin naagtiisii ka sheekaynaya annaga maaha. Iminka walaalkaa walaalkaa hadduu kuula yimaado naagta adduunka ugu xun uu dhahdo waan guursanaya oo uu wato, ma odhan kartid ma guursan kartid, waayo waa kala dhimanaysaa. Go ahead bale, waayo isaga dooqiisa weeye. Ya markaa ninkan annaga maaha, waa filin, waxbuu ku metelayaa. Markaa dad buu doonay inuu xaal kaga gurto mooyi, ma garanayo, ma garanayaanu kowdhe. Markaa nima horta ninkan Sacad Yoonis baan inoo soo qabanayaa, ninkan Sacad Yoonis baan inoo soo qabanayaa, insha Allah bidmillaahi kariim ayaan soo qabanayaa. Nimankaa soo gargaraacay ee beenta ii sheegay waa kan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Abti, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Aaladii baan ku jiraa. Niman Sacad Yoonis oo la yidhaahdo Ba'i Darays
Way.
oo Ceel Afweyn igala soo hadlay, arrintii baan ka hadlayaa. Ninkii wadaadka ahaa ee ay aflagaadeeyeen ee ay ugu yidhaahdeen ninkaasaan naloo isticmaalayaaba. Markaa ninkaa maxaad ka taqaan? Bal waxaan doonayaa Sacad Yoonis oo inaad ka hadashaane, biciidana uu soo qabsado Sacad Yoonisi, bal ninkaa nooga sheekee. Ninkaa wax warkii layga siiyey waan ka hadlay. Markaa waxaan idhi waan soo qabanayaa raggii.
B daris lama yidhaahdo, B daris maaha, waa idarays.
Ma idarays? Waa Dhulbahante, waa Dhulbahante, waa run, waa run, waa idarayse.
Ma ninkaasi ninka ciddii kula soo wartay horta waa
Way ku jiraane, way ku jiraane wad.
Horta haddii run sheegayeen way kula soo xidhiir lahaayeen.
Sax.
Waa daalibiin weeye, waa qof waxa weeye waxay ku sheegeenna waa been, waxba kama jiraan.
Sax.
Ninkaasi waa nin wadaada culimaa, waana nin ganacsada ah, waxa weeyaan waana nin maaragtay dee nabadgelyada jecel iyo wax hagaagaan.
Bal ka war.
Marka waxaasoo ay ku
Waa nimankiina, waa nimankiina Kaahin la shaqaynaya. Iska daa, waar waa ku jirtaane soo qabsada. Muxuu ahaa Axmed Faarax iyo mooye wax la yidhaahdee.
Munaafaqa oo waa qof munaafiq oo qofka maaragtay hadalka kuusoo dabakadhiyo, adigu leeda hubaysaabay ahayd. Marka waxa weeye qur-aanka wuxuu ahaa yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusibuu qowman bijahalati fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Hadduu idin yimaado bacdi mid faasiqa oo beenaala ah, waa layska hubiyaa. Waxlaala waxay kuu sheegeen waa beentooda, waana dulmi, waana meel kaga dhac. Ninkaasi nin wadaada weeye, waana nin nabadda jecel, waa nin culimo ah.
Marka waxa weeye xataa waxa weye inta badan wanaagu ka shaqeeya marmar maaragtay dee isagoo hagaajis leh, waxa weeye dee fikirka waa lagu kala duwanaan karaa.
Nacam.
Gawdhe.
Nacam.
Oo dee niman iska afduubtay ayuu iska dhex galay oo niman nabadda garbaduubay.
Sax.
Annaga galbeed laba qolaa nooga yimaada, kowdhe.
Haye, u sheeg uwa.
Qolo Garxajisa oo waxaan kuuri soo qaadatay mashruuc oo waxaan ku ilaa carro soo xaraysay oo ku oranaya ilaa dagaalkii Jaamacad Dubbad berigiyo waxaan kuuri biyu boolisku dadka xasuuqeen baanu ku war maxaan waa iska dhicinaa intaa waxaan kuuri dagaalkaa bacowba balaabmin oo dagaalka bari la keenin. Markaasay war waxaynu waxa weeye waddanka markaynu qabsanayno doorashaynu gelaynaaye hasdhaqaajinina waxba idinkuna hanoo imanina darkuna soo gurmanaa. Haddana waxaan kula ayaantii ugu dambeysay imka elif la joogo masaajidka lagu xirinay waxaan kuli waa ninkii jiif caqulka wuxuu kuli ninkii saaxa kooltari ee lagu dilay Dararweyne ilaan inamadii sibaa jooga iyo kuwii la berbereeyey iyo carruurtooda iyo wixii oo dhan ayaa meesha doo jooga weli. Waxaasoo dhanna waxaan kuri way soconay. Marka waxa weye geedka ilaa gunta laga saaro, geedka marka xididada la jaro waxa weeye wuu sii magoolaa, sababtoo ah dee waxa weeye xididadii baa aasan. Laakiin marka la rojiyo waa nabad caabuqa waxaani iyo isku dir, waana mashruuc lagu soo qaatay. Marka waxa weeye maalin walba haddii la yidhahdo wuxuu yidhi salaan carabi rag hadduu garbaro xaajadii way galgalataa garbo waranka gaashaanka ficil gori dagaalkeeda gobonimo haddii dhammaanteed gacniga si laga baxshay guriga hawsha gobonimada dhammaanteed haddii laysoo wada geeyo ma gudboona geeska hanti kocokacaya. War maalin walba haddaynu waxa aana tiraahdaan wixii dii haladaad ha qaado, wixii daalayaala dabad ha qaado.
Ma soconayso taasi.
Daartan jebisay ee ficilka ka gacanta qaaday waxaan kun hal 2016-kii hadalkay bacaa kala ahaayeen Cali Waran Caddi, Allah u naxariistay, Waseer Cadami iyo Siciid Reegel iyo waxaan ku ragga noocaasi ay waxaan ku ay ka lahaayeen ila xaashiya ka lahaayeen bacaha ilaa ciddii wain taa'ifataani mu'minun iqtatalu faslaxuu baynahuma fain baqat ixdaahuma faqaatiluhunna xataa tafiya ilaa amrillah waqsud ila Allahi. Aayadaasaa la akriya culimadu ay lahayn. Ilaahay baa kula jirtay war hadday islaayaan laba daa'ifo mu'miniin oo muslimiina dhexdhexaadiya, haddii tii xadgudubta ee waxaan ku dhexdhexaadta jebisay isku taga dhexdhexaadiyana Ilaa inta amarka Ilaahay ay ofinayso.
Nacam. Sax.
Waxaasaa lala daba joogay meel guudkii baa la dheeyay.
Nacam.
Nabadii waxaan ku colaadii oo jilbaha aasatay oo waxaan ku dadkii aan la kala dhahin oo ay wareegayaan. Waxaa la yidhahaa odayaal ah waxaan ku weliyo dambahay baa la xareeyaa, odayaashii baa dhaarta, raggii magaranaysa wareegaya baa aarsada. Odayaashana ma soo bar odayaal waxaan kuri la jujuubayo oo waxaan kuri dikale Madheeraa laydin geynaya lacagtana qaata. Marka waxa weeye qolada Habar Jeclaa ee noo timaada ee waxaan kuri maantana ka hadlaysay ee suldaanka Cibraaniga ku jira Hargeysa ka hadlaysay waa nimanka iyagu dagaalku ina socda bay iyagu ninka doonayaan.
Nacam.
Kulmiya la shaqeeyaan.
Waa run. Nacam.
Kuwa Garxajisnaa doorasho aan waxaan ku uri dunidaba ool waxaan ku nimanka kuoranaya markaynu wadanka qabsanayno bicidahan iyo maha meesha soo taagtaagan qabanaynaaye horta sanad buu hore sanadka markaynu meesha qabsanayno oo aarsanayna. War inagu dadka kama aarsano oo wiil iyo abtigii baanu nahay. Lamaan baa la isku haya tirahda fidnada nagala baxa. Annagu waanu fahamsanin oo tuu jiifku ka arrintaa ka tegey hadduun bay ila fahmeen.
Hadday fahmeen.
Arrintaa boqorka lagaga sheegay ninkaa ganacsadaha ee mataqaanaa weligiiba masaajida barnaamijyada khayriga ee maxadiraadka jaamacad waa islaamiyu doonaya inuu dhiso. Marka arrintaasna dadkaa kula soo sheegay waa dad mataqaanaa aan ibna xalaal ahayn, waa dad xumaanta ka shaqeeya, waa dad fitnada ka shaqeeya, waa dad Ilaahay aqoon. Ninkaasi wax hagaaji uun isagoo isla haddii wax ka qalloocdeen Mataqaanaa mustawiis ahayn oo uu inuu tago waa laga yaabaa, laakiin inuu waxa kuuri waxaan isagana uma dhalan, aabihiina uma dhalan, awogiina uma dhalan, reerkooda dhanna reer dilabale waa dad ka ganacsato.
Ka qalloocdeen. Maasha Allah, maasha
Ilaahay waxaan kuuri dab dhagax lagu
Maasha Allah, maasha Allah.
Awlaadoodii iyo waxaan kuuri arsaaqoodii.
Sax.
Marka hawshiina saas kusoo dhamaatay.
Jazakallah khayr.
Ninka doo kala tag annaga bahaygeena noola kala
Waka baho iyo Sacad iyo Isow laydin kala teg, nimankiina halkaa wada degow, maalintaasaa heshiinaysaa, soo ma ogid? Maalintaasaa oga abtiyow, waad ogayd berigii ina Kaahin iyo ina kan xunaa ina Diidan iyo ina Waran Cadde iyo ina Boos Mire iyo ay idin yimaadeen. Waanigii soo eriyaday, waanigii yidhi imikaba iska daad heshiis ah heshiisaane, wax guddi bay idinku dhex samaysanayaan. Maalinta idinku face to face isu hor fadhiisataan, maalintaasaa heshiinaysaa.
Maalinta laydinka dhex baxo.
Arrintaa waa naga ilaaliya, arrintaa waa naga ilaaliya. Xataa barigii aanu qoryaha bay kaamira soo celinayno ka Buurmudug.
Inaad soo celisa maaha.
Innagaan isku ogeyn.
Anigaa layla dhici, kuwa aad soo celisay anaa layla dhici gaari.
Ya.
Kuwa aad soo celisay anay dabada ii qaban gaareen Biciid. Three times ayaa Biciid isku diray inay aniga ii dilaan.
Ina kalen baa badan iyadoo sheekada lifaaqii yaraa oo ma qoryahaanu dagaal ku furayna baan soo celinaa. Waxaanu ku haddii annagu wax kasta dabadda lagu helay waanu samaynay. Hubkaa qabsateen keena ee ladinku dilay waa noqon magaalo dhan oo waxaan ku dogoble la yado maca masaajidka ila dhubaanta boqornafiin masaajidkeegaba ka tageen. Waxaan ku nimankaasi ayaa la yidhi dumiya.
Sax.
Kiniin qaraad ku laqa buu yidhi ana xaashi.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo idinmaan dhaaran, inkaar kalena idinma haysato. Aniga haddii imika Biciide iyo ay maqlayaan Sacad Yoonis, fidmadu halkay ka bilaabantay waa garanaysaa. Masaajidkii dib baan u dhisi lahaa, dhulkii la dumiyeyna waan idin wada dejin lahaa. Maalintaasaa nabadiinu xidhmaysaa.
Maya, annagu waanu ka faa'iidnay, waanu ka faa'iidno magaalooyin aanu cidlaynay. Annagu waanu sii soconno, rubaanta aanu riixaynay qoladan bicina waa naga daba imanaysa. Dhulkaygii baanu kusoo noqonay, darra weynaanu kusoo noqonay, fadhigaa baanu kusoo noqonay. Oo waxaan kur dib aanu soo digabnay. Aflameerkaanu anigu hore usoo soconay, iyagu waxyeelaba islaayna xaashiya qolada marya aroorkee waxa kale waxyeela dhulbahantaha iyo waxaan kuri habarta way wada socdeen oo waxaa lagu soo wada shiray meesha lagu yidhaa baa lagu soo wada shiray Orboogeys oo inuu magaalada laga dumiyo ayaa lagu soo heshiiyey.
Annagaa dib u dhis abti, annagaa dib u dhis.
Faratona wasiirka arrimaha gudaha iyo dhulbahanta waa lasoo wada shiray. Weliba waxaan ku dhulbahanta waxay war masaajidka iyo barkadaha laga cabiyo uga taga. Qolada bicida tiro walaa looga tegin bileetale. Annagana waa noo faa'iiday, dib baanu soo noqonay. Fadhigaaboo laamigo imika maxaad inooga furan yihiin iyo darra weyn oo magaalada wada imika anagu aynu joognaa ayaanu dib ugu soo noqonay. Marka waa khayr bay noqonaysaa anagu haddii la isla kaaya tiri
Waar imikay nabadii dhalanaysaa imika. Waa yaabtay, waay, jazakallah khayr. Waa maqlaysaan dee, oka wixii wax ka sheegayayow soo qabsada, soo qabsada dee. Ee ninkaa miskiinka ah ee wadaadka ah ee khayr ka shaqeeya ee Sacad Yoonis aad igu soo dirayseen lahayd ninka u la shaqaynaya mujrim iyo yuhuud iyo koran waa isaga. Soo qabsada idinmeedii. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey intay isu jirto beenta iyo runta oo ku ah oo kaa ka hadlay, oo kaa ka hadlay. Haye, bal ninkaa islaamkaa ee aad afka noo geliseen Sacad Yoonisow waa kalesu abti.
Suldaanow.
Abtiyow, horta abti, nin maskax baa ku saaranay. Horta waxaa dhacay laba casho oo hore.
Hee.
Nin Sacad yo nima Sacad Yoonisoo maba dee anigu ma kala aqaanay, waa ka ninkii imka ii saxaye.
Ha ha, waa maqlayay, waa dhegaysanayay.
Ayaa waxay idhahdeen ninka yuhuud iyo mujrim iyo koranku la shaqaystaa.
Haye.
Laydhkii buu nagu ciqaabay.
Haye.
Sacad Yooniskii buu doonaya dhiiggooda inuu kala shubo.
Haye.
Axmed Faarax iyo wax walba la yidhaahdo maqoone lambarkiisu imuu soo bixine iyo dee niman la jooga oo yidhi waxaanu nahay nimankii caynkaa soo bixiida baho waxaasaa laysugu kaaya diraya.
Haye.
War Sacad Yoonis xalaalahood Yurub iyo meel walba joogo oo Ceel Afweyn joogo, meel walba igala soo hadlay.
Waa sax.
Markaa mid aan isku raasno Ingiriiskaa kula jooga ayaa xitay walaashii inanta ninkaa aan duqeeyey walaashii nambarkayga ka soo qaadata. Kaana idinkaa dhalay, ma garanaysaa? Ilmaadeer baanu nahay.
Haye.
Inantiina wayla soo hadashay, sidaad mooday maaha, waa caynkan. Kuwii baa laleeyahay, dadkii yaqaanayna waa ka ninka ka hadlay kowdhe. Taasi waa mid.
Haye.
Midda kale mid ooyaya bay soo gelin habar jeclo naagtiibaa xabaalo wadareed loo qoday.
Ha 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 ha, waa ta golayaashiiyo meel walba cararaye.
Xabaalo wadareed.
Hay, waa golayaashiiyo reerahoo dhan buu dhex socdaa ninkaas iyo baraha bulshada. Haye, haye.
Iyo nabadii aynu ka shaqaynayno, ma garanaysaa?
Ma waa sax, waan isu taagaynaa.